Kan ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana goobjoog ka ah xubnaha guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex, waxaana lagaga hadlay diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey. Ugu waxaa ka hadlay meerka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Shirkan waa shirkii gobolka ee nabadgelyada, iyadoo ah shirkii caadiga ahaa, dhinacna uu ka yahay shirku diyaargarow ah, muxuu ahaa, xuska 18-ka Mey. Shirkaasoo howlo badan oo nabadgelyo gobolka o dhana lagaga wada hadlay. Dadweynahana waxaan leeyahay inay qeybtooda ka qaataan saldhig walba iyo qeyb waloo nabadgelyana inay sidooda ula shaqeeyaan, feejignaan dheeraadana yeeshaan.
Geesta kalena barasaabka gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay kulankan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex.
Fariinta dadweynaha aan u diraynaana waxa weeyaan inay u diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka May oo ah munaasabaddii qaranka, iyo inay ilaaliyaan nabadgelyada, oo ay dadweynuhu qof kasta halka uu joogo uu feejigo dheeraada muujiyo sidii uu ilaalin lahaa nabadgelyada, iyo in runtii anshaxa wanaagsan la ilaaliyo, maadaama aynu bil Rabadaan ku jirro oo dhallinyaradu munaasabadaha 18-ka May aanay samaynin wax nabadgelyada inaga xumaynaya iyo wax dhaqankeena suuban iyo bishan Rabadaane barakaysan inaynu ku jirro soonkeena inaga waxyeeleynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda, xogayaha degmada Hargeysa iyo taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidanka sida heeganka ay ugu jiraan runtii ay u ilaalinayaan amniga, guddoomiye ku-xigeenka degmada gobolka iyo xogayaha gobolka iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka shirkana kasoo qayb gasheen iyo sida dhammaantiin heeganka aa ugu tihiin munaasabadda 18-ka May iyo ilaalinta amniga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhammaanteen gacmahaynu isqabsanaynaa, shicib iyo dowladba, si aynu u ilaalino maalinta qiimaha weyn inoogu fadhida ee qarannimada Somaliland iyo guud ahaan amniga dalkeena.